Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Booliska Soomaaliya oo fariin la xidhiirta amniga u diray taageerayaasha kooxaha Galmudug iyo Banaadir oo maanta garoonka Injineer Yariisow ku balansan soo gabagabaynta tartanka maamul goboleedyada dalka. Al-Shabaab oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Hoggaanka sare ee ururka Daacish oo la sheegay in uu khilaaf uu kala soo dhexgalay. Shirka madasha aragti wadaagga oo maalintii labaad galay iyo madax kale oo maanta khudbado ka jeedinaya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo magaalada Jowhar ka fura shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo laga dalbaday inay si degdega uga hortagaan dilalka la xidhiidha aanooyinka qabiil oo ku soo batay gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaa ka mid ah Faransiiska oo 100,000 oo askari boolisa ku daadiyey waddooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Waa maalintii ugu dambeysay ee sanadkani. Warka waxaa soo saaray Cali Suxayfa, waxaana diyaar la waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa fariin la xiriirta amniga u diray taageerayaasha kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maanta garoonka Injineer Yariisow ay isku arkayaan xululka Galmudug iyo gobolka Banaadir, islamarkaana ay dhex marayso ciyaar aad u kulul oo leh taageerayaashii ugu badnaa abid oo u daabasho taga garoonka Injineer Yariisow, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliska booliiska Soomaaliya oo taageerayaasha xululka Banaadir iyo Galmudug u diray fariin la xiriirta amniga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la hadlay taageerayaasha labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay in ay markaasi ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahaa amniga garoonka, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo amniga wax u dhimi karaa.
Sida aad la socotaan, 20-kii bishan Disembar 2020-ka waxaa ka bilowday tartankii cayaaraha dowlad goboleedyada magaalada caasimada ee Muqdisho. Cayaarahaas oo si wanaagsan u socday ilaa maalintay bilowdeen. Ujeedada laga lahaana ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isdhexgalaan, inay isku bartaan, in laga soo xulo dhallinyaradii qaranka Soomaaliyeed magacooda adduunka ku mathali lahaa cayaaraha adduunka. Sidaa awgeed, ama maalintii ugu dambeysay ee cayaaraha, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si deganaansho ah cayaaraha looga qayb galo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo, ciidanka booliiska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhallinyarada cayaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay cayaaraha meelo fogfog uga imaanaya, in si nidaam leh in stadiumka loo galo, lana shaqeeyo madaxda iyo booliiska si ujeedadii laga lahaa cayaaraha loo gaaro, oo ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed jidh ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhallinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya oo magacooda wuxu bartay inay ka soo baxaan. Sidaas awgeed, waa maalin weyn berito, waa maalin finaala. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fogfog ka imaanaya. Sidaa awgeed, dadkaa tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliiska uu siinayo, si nidaam leh inay u galaan, si nidaam leh oo farxad leh inay cayaaraha uga qayb galaan, marka ay soo baxayaan leh si nidaamsan inay uga soo baxaan.
Ciyaartan ayaa hal maalin dib u dhacday kadib markii laga wada tashaday sidii loo xaqiijin lahaa amniga garoonka iyo sidii loo kala xakamayn lahaa taageerayaasha labada dhinac.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Al-Shabaab ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad haynuu faahfaahiyo warkan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerara ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo xilligaasi marayay duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Gaarigan oo ka baxay Luuqa ayaa sida la sheegay ku sii jeeday magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana rasaastii kooxdii ka tirsaneed Al-Shabaab ay gaarigan ku fureen ka dhashay khasaare nafeed. Inta la ogyahay laba qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana meydadkii iyo dhaawacyadii dib loogu celiyey degmada Luuq oo markiisii hore gaariga uu ka baxay. Kooxdii falkan ka dambeysay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana isla markiiba gaaray ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo fariisin ku leh degmada Luuq. Lama oga sababta ka dambeysa weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen, mana aha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay fal sidan oo kale ah ay u geystaan dad shacab ah oo ka baxay Luuq kuna wajahnaa deegaanada kale ee gobolka Gedo. 28-kii bishii Oktoobar Al-Shabaab ayaa sidan oo kale xilli habeen ah waxay weerareen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo xilligaasi ka baxay degmada Baardheere kuna wajahnaa Luuq, waxaana falkaasi ka dhashay geerida hal qof iyo dhaawac laba kale. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo oo ay uga hadlayaan weerarkii khasaaraha dhaliyey ee Al-Shabaab ay u geysteen dadkii shacabka ahaa.
Hogaanka sare ee ururka Daacish ayaa la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Iskahorimaad xooggan ayaa dhex maray maleeshiyaadka Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta, waxaana la xaqiijiyey in saddex ka mid a dagaalyahanadoodii ay dagaalka ay ku geeriyoodeen, tiro badanna ay iska dhaawaceen kooxdaasi. Warbixinada ka imaanaya deegaanada ay Puntland kooxdani kaga sugan yihiin ayaa sheegaya in dagaalka kooxda dhexdoodii u dhexeeya uu yimid kadib markii ay laba dhinac ay u kala jabeen. Dagaalka ayaa ka dhacay buuraha Maksid ee deegaanada gobolka Bari ee maamulka Puntland. Khilaafka kooxdan ayaa ka dhashay ciddii bedeli lahayd hogaamiyaha kooxdan Cabduqaadir Muumin oo ka soo goosay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo isaga la daalaadhacaya cudurro badan oo ay ugu weyn tahay sakarowga. Hogaamiyahan ayaa da'diisa sii cagcagaynaysa 80 jir, waxaana ilaa xog ogaala ay sheegayaan in xanuun daran uu sariir la saaran yahay. Kooxda ISIS ee Soomaaliya ka dagaalanta ayaan weli ka hadlin dagaalka dhexdoodii dhex maray iyo khilaafka kala soo dhexgalay ee salka ku haya ciddii bedeli lahayd hogaamiyahoodii Cabduqaadir Muumin. Daacishta Soomaaliya ayaa dagaal waxa uu kala dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo horay in badan oo iyaga ka tirsan ay ka soo goosteen xarakada Al-Shabaab.
Shirka madasha aragti wadaaga ee ka soconaya Garowe ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana maanta la filayaa in khudbado ay ka jeediyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madax kale oo ka qaybgelaysa shirka. Sidoo kale waxaa maanta lagu wadaa in kulamo gaargaar ah ay yeeshaan madaxda ka qaybgelaysa kulanka, iyagoona si weyn uga hadli doona xaaladda kala guurka uu xilligan marayo dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Lama oga in maanta lasoo gebagabayn doono iyo in kale, balse waxaa suurtagal ah in beri uu gaaro shirka. Dooda shirka sanadka ayaa ku qotonta sidee looga bixi karaa ku-meelgaarnimada dabadheeraatay sanadka 2025-ka. Shirka waxaa qayb ka ah madax ka socota dowladda federaalka, madaxweynayaal hore ee Soomaaliya iyo Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka iyo kuwa ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee maamul goboleedyada, mas-uuliyiin ka socda bulshada rayidka, culimo, aqoon-yahaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Madasha Heritage ee sanadkan waxaa looga doodi doonaa xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka, qabasho doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale yagaleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka furay shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar ka furay shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelo walaalaha oo maalmo ka hor ku dagaalamay deegaanka Burdheere ee degmada Cadale. Madaxweynaha ayaa ka codsaday waxgaradkii aqoon-yahanada beelahani inay ka dhabeeyaan nabadeyntii soo afjaridda colaadan dabadheeraato oo galaafatay nolosha dad badan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammayn lahaa colaadda, islamarkaana looga hortegi doono wax kasta oo keeni kara dagaal beeleedyada, isagoona sheegay in shirkan uu socon doono ilaa iyo xal Waare laga gaaro.
Waxaad og tihiin goglo badanaan isugu nimiday oo dhibaatada ka taagan degmo Cadale ku saabsan wakhtiga ay maaragtay gebagaboobayso Allah ayaa og. Waxaan u dadaalaynana waxay ahayd in dadkaasu nabadgelyo ay ku noolaadaan, walaalay ahaayeen, dadaan meel kale tegayn waayay inay nabadgelyo ku wada noolaadaan.
Ayay ahayd waxaan u dadaalaynay, laakiin wax waliba wakhtigooday dhammaanayaan. Alla qur-aankiisa uu ku leeyahay laa taqniduu min raxmatillaah. Annaguna ma quusan, raxmada ilaahayna ka quusamayno. Dhibaatadii dhacdayna wixii dhacay way dhaceen oo qadaray ku dhaceen, laakiin waxaa la rabaa inaan ka qowmamayno. Walaalahay, waxaad ogtihiin waxaa dhiigga ku daatay, naf iyo maal dad badan oon jecelnahay ayaan ku weynay deegaankaas, naf iyo maalaan ku weynay, mana jirto wax sababa oy nooga dhimanayeen. Gogoshana ilaahay idinkiis waa midho dhalaysaa. Guddi aan u saarnay xildhibaano iyo isugu jiro maamulka gobolka iyo golo wasiirada, hawshana iyagaa wadi doono, anuguna habeenya maalin waa la taagnaa doona haddii ilaahay raalli ka noqdo. In dadkaas iyo deegaankaas horumarkiisa aan ka shaqayno, albaabkii laga gelaayana waa inay nabad iyagoo nabada walaalo isjecel ay wada noolaadaan. Gogashaan wixii laga maaragtay go'aamiyo ee dadka u hoydo ayay dadkaas horumarkooda looga shaqay karaa.
Hadalka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya xilli qeyba ka mid ah deegaanada maamulkaasi ay ka taagan yihiin dagaal beeleedyo, iyadoona dad badan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay si deg deg ah uga hortagaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee ku soo batay Hiiraan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli maalintii shalay ahayd deegaana hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan siyaabooyin kala duwan loogu dilay dad shacaba ayaa waxaa is soo taraya baaqa ay jeedinayaan waxgaradka deegaanadaasi. Nabadoon Jaamac Bilay oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo u warramay Radio Kulmiye ayaa madaxda dowladda Soomaaliya maamulada ka arrimiya deegaanadaasi ugu baaqay inay u istaagaan inay kala celiyaan beelaha halkaasi isku laynaya. Waxa uu sheegay in haddii aysan jirin cid kala celinaysa beelahaasi ay ka shaqaysiyaan caqligooda ayna kala joogaan.
Waxaan ku baaqayaa dadka sheeganaya oo dowladnimada, dadka sheeganaya goboladan oo Soomaali sheeganaya inay goboladan dowlad ka yihiin ay xukumayaan oo madaxtinimada doonaya. Waxaan ku baaqayaa waxay madax ku yihiin ummadda weeye inay ummadda kala celiyaan. Dhir lama xukume, waxaa la xukumaa dada ummadda inay kala celiyaan, ay xuquuqdooda soo daayaan oo waxay ilaahoodana ay ka cabsadaan aan ku baaqayaa. Ayaguna wax kala dhacsanaya haddii aan la arag inay caqligoodu ku filaado ay kala joogaan ayaan ku baaqayaa.
Hadalka nabadoonkan ayaa imaanaya xilli maalintii shalay aheyd dad shacaba dil loogu geystay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dilalkaasi lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo halkaasi ka taagnaa.
Waxaad la socotaan warka subax ee KNN, markana wararka dibadda. Dowladda Faransiiska ayaa go'aan ku gaartay in ay 100,000 oo askari ay ku daadiso magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi si ay uga hortagaan rabshado dhici kara habeenka sanadka cusub. Waxa ay kaloo ka hortegi doonaan isku soo baxyada xafladaha, iyadoona laga digayo faafista cudurka COVID-19 ee halkaasi ku badan. Waxaa laga hortagaa sida caadada ahba gubista gawaarida oo badanaa dhacda habeenka sanadka cusub. Faransiiska waxa uu caddeeyey in 2.6 milyan uu ku dhacay xanuunka coronavirus, waana waddanka shanaad ee ugu badan ee dadkiisu la daalaadhacayo corona. Ugu dambeyna, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuuba ayaa sheegay inuu kaga digayo maamulka Trump oo wakhtiga kasii dhammaanayo in dowladda Kuuba uu ku daro liiska waddamada hoyga u ah kooxaha argagixisada. Wasiirka ayaa ku eedeeyey wasiirka difaaca Maraykanka inuu wado qorshe noocaas ah, ayna gadaal ka riixayaan kooxo ka soo jeeda Kuuba oo ku nool gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waanageyntaa warkii saaka ayaad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo ay taariikhda ku beegan tahay 31-da bisha Disembar 2020-ka, maalinta ugu dambeysa sanadka. Intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.